Novel waa kelmad noun ah, waa sheeko. Waxaana loo isticmaalaa sidoo kale buugta sheekada ah. A novel is a book, waa buuga, that kaasoo tells, wuxuu sheegaa, a story, sheeka ayuu sheegaa. He, isagu, wrote, wuxuu qoray, a great novel, buug weyn oo novel about, ku saabsan, ancient China, taariikhdii hore ee China. A novel is a book, waa buuga, that kaasoo tells, sheega, a story, sheeka ayuu sheegaa. Isagu wrote, wuxuu qoray, a great novel, buug weyn oo novel, about, ku saabsan, ancient China, taariikhdii hore ee China. Outline waa kelimad magaca, waa qorshe. Inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha projectyada iyo waxyaabaha la qorqoro ayaa loo mataqaanaa loo isticmaalaa. Jaamacadda kale markaad dhiganayso, wuxuu macalinka waxa laga ku dhaho course-ka noocaasaan qaadanaynaa, outline-kan ku siinaya, adaa soo diyaarinay. Marka waxa laga ku dhaho shan chapter baan qaadanaynaa, shanta chapter waxay ka kooban yihiin oo ciwaan kasta, chapter ciwaankiisa iyo waxa mataqaanaa subdivisionada ayuu ku siinayaa. Outline waa maxay? Is the plan, waa qorshe, for a story, sheekada, or amase essay. Essay waa qoraal yaroo kooban. An outline is the plan, waa qorshe, for a story, sheekada, or amase essay. Before I wrote, intaana qorin, my essay, sheekadaydii gaabnayd, I made, waxaan sameeyey, an outline, outline ayaan sameeyey. Before I wrote, intaana qorin, my essay, essaygaygii, I made, waxaan sameeyey, an outline, qorshe ayaan sameeyey. Qorshihii magaran baan sameeyey aan ku qori lahaa. Waa khuda baan odhan karnaa, khuda. Outlinekaas waa khuda. Poet waxa weeyaan waa gabyaa. A poet is a person, waa qofka uu kaasoo, writes, wuxuu qoraa, poems, gabayada. A poet is a person, waa qofka uu kaasoo, writes, qora, poems, gabayada. William Shakespeare, William Shakespeare ninkii la odhan jiray, was, wuxuu ahaa, one of the greatest poets, mid kamid a gabayaayadii ugu waaweynaa. Was, wuxuu ahaa, one, mid kamid a, of the greatest poets, gabayaayadii ugu weynaa. William Shakespeare waa ninka keliya aan is dhaho Ingiliishi baa leh. Weliba marka luqadda Ingiliishka aad bay ninka loo buunbuuniya. 6600 meelahaasu noola. Nin mataqaanaa riwaayadaysta iyo waxaas ahaa. Ingiriis, waddanka England buu dhashay. Print waa inaad print garayso wixii inaad soo saarto, warqad ku dul qorto. To print something, inaad shay print garayso, is to put on, waa inaad dhigto, onto paper, warqad inaad dul dhigto. To print, inaad mataqaanaa print garayso, something, shay, is to put it, waa inaad dhigto oo dul dhigto maxay? Onto paper, warqad. Make sure, hubi, that you print, inaad print garayso, your name, magacaaga, clearly, si saxa. Make sure, hubi, that you print, inaad print garaysay, your name, magacaagii, clearly, si saxa. Scene. Scene waxaa la dhahaa waa qeyb ka tirsan book ama film. Tusaale kale, shantii daqiiqa ee wada socda waxaa leeyahay filmka scene baa la odhan karaa. A scene waa maxay? Is a one part, waa hal qeyb, of the book, book ka tirsan, or amase movie, film. Scene is a one part, waa hal qeyb, of a book, book ka tirsan, or amase movie. A movie is made up, movie, filimka waxaa laga sameeyey, of many short pieces, qaybo mataqaanaa yaryar oo fara badan, or amase scenes ama piece bay la macno tahay scene. A movie, filimka, is made up, waxaa laga is made up of, waxaa laga sameeyey, many short pieces, qaybo yaryar, or amase scenes, qaybo yaryar. Sheet waa warqad. Is a thin flat piece waa of paper, waa mataqaanaa waa shay dhuuban oo warqada. Kelimada thin waa dhuuban, flatna waa fidsan, piecena waa jab, of paper, warqad. Markaa waa jab yar, waa warqad yar oo jaba oo fidsan oo dhuuban bay noqonaysaa. I only needed, waxaan u baahanahay, a single sheet of paper, hal sheet oo warqada, to do, saan u sameeyo, my work, shaqadeeda. I only need, waxaan u baahanahay, a single sheet, hal sheet, of paper, warqada, to do my homework, saan shaqadeeda guriga u sameeyo. Silly waa xun. If someone, haddii qof, or amase something, shay, silly, xun yahay, they show, waxaa lagu tusayaa, a lack of thought, inay bilaa fikrad yihiin. If someone or something is silly, haddii shay ama qof xun yahay, they show, waxaa lagu tusayaa, a lack of thought. I made a silly mistake, waxaan sameeyey khaladaad xunxun, of dropping, markii aan tuuray, mommy's vase, maamo vasekeeda. Vaseka waxaa la wax yar oo ubaxyadii waxaasa lagu ritaa. I made, waxaan sameeyey, silly mistake, khalad xun baan sameeyey, of dropping, markaan tuuray, mommy's vase. Store waa dukaan. Store waa maxay? Waa dukaan. A store waa maxay? Is a place, waa meesha, where you can buy thing, wax ka iibsan karto. A store is a place, waa meesha, weelkaasoo you can buy things, wax ka iibsan karto. I picked up, waxaan soo qaatay, few thing, dhowr shay waxaan kasoo qaatay, at the grocery store, storekii mataqaana dukaanka khudaarta. I picked up, waxaan kasoo qaatay, a few thing, dhowr shay, at the grocery store, dukaankii khudaartan kasoo qaatay. Grocery waa khudaar. Suffer waa dhib, waa xanuun. To suffer is to feel pain, waa inaa xanuun dareento. To suffer waa maxay? Is to feel, waa inaad dareento, pain, xanuun. Her headache, madax xanuunkeedii, made her, wuxuu ka dhigay, suffer, inay xanuunsato, all day, maalintii o dhan. Her Headache, madax xanuunkeedii, made her, wuxuu ka dhigay, suffer, inay xanuunsato, all day, maalintii o dhan. Technology waa maxay? Is a new thing, waa shay cusub, made by using, la sameeyo iyadoo la isticmaalayo, science. Technology waa maxay? Is a new thing, waa shay cusub, made by, la sameeyey, using, iyadoo la isticmaalayo, science. Isagu loves, wuxuu jecel yahay, technology, technologiyada jecel yahay, such as, sida laptop computers, sida mataqaanaa computer laptopka. Isagu loves, wuxuu jecel yahay, technology such as, sida laptop computers, mataqaanaa sida computerada laptopka ah ee personal computerka loo yaqaano. Intaasaan ku qabanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.